Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan iniiga soo tabinayno magaalada Northampton oo ku taalla carriga Ingiriiska, taas oo aan iminka ku sugannahay meesha ubadada lagu ciyaarsiiyo oo loo yaqaano Riverside Hub. Meesha ciid walba waan iskugu imanaa ummadda jaaliyadda reer Jabuuti, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Northampton, taasoon ku ciidsiina dhallinyarta. Waxa aan halkani la dhex mari doonnaa mikrofoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Muslimka ee maanta halkan ku ciidaysa iyo ubadadooda, si ay uga faa'iidaystaan fursaddan RTD UK ay ugu timiday meeshii ay ku ciidayeen, siday u tahniyadeeyaan oo ay u salaamaan jaaliyadahooga, ahliyadooda meel kastoo ay kaga nool yihiin caalamka. Daawasho wacan.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, marwadiisa sharafta leh Khadra Xayd. Waxaan salaamayaa walaashay oo curadda aabbahay ah, Saare Xasan Xuseen, iyo Saamiyo oo Jabuuti joogo, ilmahan habaryartu ahay oo reer Jabuuti oo dhan waan salaamayaa, ehelkayga Muqdisho wixii joogo, wixii Hargeyso joogo, wixii Burco joogo, dhammaan ehelka waan salaamayaa. Ciid mubaarig.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli waa salaamaya. Ciid mubaarak. Magacay maxaa waa Ikhro. Hooyo Sahra salaamaya, hooyo Hinda salaamaya, hooyo Aamino, kulli waan salaamaya.
Asalaamu calaykum. Ani magacaygii waxaa la Zakariya. Ani waxaa inaan salaamo hooyahaygii iyo aabbahaygii iyo hooyo Markab iyo hooyo Siraad iyo Aabadeeq iyo Maxamed Shariif.
Eid Mubarak, everybody.
Eid Mubarak, everybody. Iyo Soomaaliya dant.
Okay, Ali. Your name first.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii aniga waa Cali Wacays.
Ali Ahmed Wacays.
Cali Axmed Wacays. Aan ku salaamaya dadka Jabuuti way ku digan.
Yes, haye. And come on.
And Eid Mubarak.
And what about the Northampton people?
And And assalamu alaikum to everyone.
your mom, your dad.
Mubarak Hassan Hassan. Anuu salaamaya hooyadeyda, aabahayga, macooyadeyda wuu salaamaya. Ciid Mubaarak reer Jabuuti anuu maxay wuu salaamaya. Assalaamu calaykum, Ciid Mubaarak.
Sophia.
Haye. Ayaa doontaa salaanti?
My mom, my dad, and my mom's mom, and my mom's dad.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Say Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Okay, Adera, what's your name?
My name is Deqo and
Would you like to say hello?
Yes. And my mom's name is Falis Amin, and my dad is Abdullah. And Eid Mubarak, everybody.
And all Muslim.
All Muslim, Eid Mubarak. Assalamu alaikum. My name is Afnan. Eid Mubarak to every Muslim.
And
Eid Mubarak, all Somalians.
Okay, Adera. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa munaasabaddii ciidda iyo tahniyadadeedii. Waxaan halkan iminka hor fadhida dee Khadra oo ah Khadra oo ah hooyooyinka ama hablaha ugu qaalisan magaalada Northampton, dhowaanna jaamacadda Northampton ka baxday, taayo example fiican u noqotay ummaddii ama dumarkii ama hablihii magaalada Northampton ee ciyaalka lahaa oo iminka intan dambe jaamacadda ay wada galeen. Waayahay, waa maanta munaasabaddan ciidda awgeed ayaad jeclaan lahayd inaad ka tahniyadayso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Khadra Xaaji Cismaan, ahna maamooyinka ku nool magaalada Northampton. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo badan iminkaan ku noolaa ayna ii noqotay magaaladeedii Burco oo kale, anoo asal ahaan Burco ka soo jeeda. Waxaan horta munaasabadda ciidda awgeed halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Marka labaad, waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga salaamayaa madaxda dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisa oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Aamina Weris. Waxaan kaloo salaamayaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland, golayaasha wakiilada, maxaan ku dhahdaa. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirada. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha nabad iyo bashbash. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa hooyaday qaali halkan fadhida, Aamina Cabdulaahi Sol, oon leeyahay hooyo, caafimaad baan nagula ciiday. Insha Allahu sanadkaa sanadkiisa waxaan ku wada ciidi doonaa caafimaadsan. Waxaan kaloo salaamayaa Dhammaan walaaladay ilma Xaaji Cismaan oo kala jooga dalka dabadiisa iyo gudihiisaba. Waxaan dhowaan ka imi Somaliland. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay Somaliland iyo horumarkay gaadhay. Waxaan daawaday oo aan arkay sidii dekedda lagu wareejiyey DP World. Programka aad baan u soo dhoweeyey, waayo dalkii maanta waad arkaysaan, maaragtay, wuxuu u baahan yahay in horumar dhaqaale ayuu u baahan yahay, dhallinyaradii shaqo ayay u baahan tahay. Waan ku soo farxay waddanka jaamacadihiisa iyo waxbarashadiisa iyo waxyaabahu ka socda, aad baan ugu farxay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda muslimiinta magaca Soomaaliya sheegtaba, kulla caam wa antum bikheer. Anigoo ah maamooyinka, siduu sheegay Xaamid sheegay, hooyooyinka ka qalin jabiyey sanadka jaamacadda, waxaan doonaya inaan role model u noqdo hooyooyinka kale ee Soomaaliyeed ee maaragtay waddanka degan. Anoo hooyo ah oo carruur haysta, alxamdulilah, Ilaahayna wii fudaydiyey. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda rasuulka oo dhan, waxalla wixii muslimiina, maalintan ciideed ee fadligeedu fara badan yahay ee Ilaahay karaameeyey ee innagana inuu inoogu dembi dhaafo inoogu ballanqaaday. Dad wixii muslimiin ah ee ku Ilaahay iyo rasuulkiisa aqbalsan inuu u dembi dhaafo oo karaameeyo Alla inoogu ballanqaaday baan giddigood wada salaamaya. Khaas ahaanna waxaan salaamayaa wax Allah magaalada aanu joogno ee Northampton dadka jooga oo dhan. Waxaan salaamayaa eheladaydii oo dhan, awlaaddaydii iyo walaalahay iyo eheladaydii kale oo dhanba. Runtii aniga oo aan jeclayn mikrofoonada inaan ka hadlo, haddana akhyaartii magaalada ee waaweyneyd ee culimaa udiinkii ayuubaa ii igmaday oo yidhi ka hadal. Dabadeedna anna waan aqbalay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inoo dembi dhaafo oo inoo dembi dhaafo, inoo dembi dhaafo oo ina cafiyo oo isu keen wada sakhiro oo muslimiinta dhibaatada haysata uu ka dulqaado meelay joogaanba. Ilaahay inuu muslimka dhibaatada ka dulqaada baynu Ilaahay u weydiina. Idinna aamiin ii dhaha. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamedin. Salaamu calaykum.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Riyad and I'm 12 years old. Waxaan salaamayaa Somali hooysniino iyo eedo aan salaamaya qofkasta, Ciid Mubaarak. Iyo hooyo iyo aabba salaamaya, Ciid Mubaarak.
Magacaaga, xafladan quruxda badan leh ee aad maanta haddaad tihiin reer Northampton, haddaad tihiin, sidaan aad u ciidan inaad jeclaan lahayd inaad ka taadinaysid adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan RTD UK ayna siisay.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farso magacii waxaa la yidhahdaa Mustaf Maxamuud. Waad u jeedaa, aad bay aadan u ciidaynaa reer Northampton. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay wallahi. Waan wada dirayaa tanin ciid mubaarak inta kulli muslimka oo dhan caalamka, khaasatan dadka Soomaalida ah meel walbo dunida dacdada ku nool yihiin. Marka waan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Habboon Cabdilaahi Ibraahim baa la yidhahdaa. Waxaan soo salaamayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimka meel kastay joogaan, faamiligayga, asxaabteeda, hooyaday, walaalahay, dadkayga oo dhan, asxaabtii, ciid mubaarak waddankii dadkii jooga oo dhan iyo Northampton, reer Northampton ciid mubaarak iyo reer East London. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Saleebaan. Yoomal maanta waa yoomal ciid. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan Somaliland dadka ku nool. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida tiliyo sanadka dambe ilaa iyo sanadka dambe. Waxaan rajaynayaa inay noqoto ciiddaasi tii ugu wanaagsanayd wixii ciidayna soo maray oo xusuus badan leh. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha, inay dawlad wanaagsan soo dhistaan. Somalilandna saas leeg ayaan leeyahay, iyaguna waa inay ka shaqeeyaan aayahooda iyo mustaqbalkooda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti, waxaa garaan ka salaamaya dhammaantood. Waxaan salaamayaa faamigayga dhammaantood oo kala jooga dunida dacaladeeda. Waxaan salaamayaa islaantayda iyo carruurteeda oo magaalada Northampton igula nool. Waxaan salaamayaa Walaalahay oo kala jooga waddankii Ingiriiskani la degan yihiin iyo Sweden, walaashay Curadda Nimco Bashiir, walaasheeda kale Ifrax Bashiir, walaalkii Maxamed Mustafe iyo Xasanba. Waxaanan kaloon ilaawi karin asxaabteeda Northampton iyo ninka nagu qaaliga ah ee Xaamud. Waxaan kalo oon salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo Jabuuti ayaan aad u salaamayaa, aad iyo aad iyo aad u salaamayaa inay nabadda eegtaan. Magacayguna waa Xuseen Bashiir Xasan. Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum, Eid Mubarak. I'd like to say hello, Eid Mubarak to hooyadeydii Salma Khorme and aabaheydii Ahmed Gas. Eid Mubarak. Asalaamu calaykum. Aniga waxaan salaamanaya ayeeyadeydii Xaliime Xasan iyo ayeeyadeydii Aamina Yuusuf. Ciid Mubaarak.
Mubarak. My name's Warda. Eid Mubarak. Assalamu alaikum, Eid Mubarak. My name is Jamilia. Assalamu alaikum, my name is Salma. Eid Mubarak. Assalamu alaikum. My name is Najma. Eid Mubarak. Assalamu alaikum. My name is Najib and I say assalamu alaikum to my dad, my parents, everybody. Eid Mubarak.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak to my dad, my mom, my family.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Suhaib and I would like to and say Eid Mubarak, Eid Mubarak everyone and my mom and my dad and Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacayga waa Aamine Yuusuf. Waxaan salaamay ayeeydii, reerkay iyo reerkay Hargeysa jooga iyo Somaliland. Ciid Mubaarak.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Faadima iyo waxaan salaamayaa ayeeyaday oo Gabiley joogta iyo ayeeyadayda kale oo Boorama joogta. Ciid Mubaarak.
Eid Mubarak, everyone. Assalamu alaikum. A special Eid Mubarak to my family in Africa.
My nan.
My nan.
And my granddad.
My granddad.
My uncles.
My uncles and my aunties.
Yeah. And I also would like to say Eid Mubarak.
And I also want to say Eid Mubarak to all the Muslim Around the world.
to all the Muslim around the world. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xaggan anigoo carruurtayda la jooga, xaggan waxaan ka salaamayaa ugu horaysa hooyaday, aabbahay, edooyinkay, naabtiyaashay, abtiyaashay, cid walboo Jabuuti iga joogta xaggan baan ka wada salaamaya. Kadib waxaan wada salaamayaa dhammaan reer Jabuuti oo dhan. Yaa ciid mubaarak baan leeyahay. Insha Allah waan iswala arki doonaa haddii Ilaahay iraado. Xaggan kale waxaan ka salaamaya ciyaala beertii Kartaseed. Waxaan igu soo wada salaamaya ciid mubaarak baan wala leeyahay. Zaki, wax ma oranaysaa? Say Ciid Mubarak to my nan and my granddad. Okay, Sumaya.
Raxiim. Magacaygu waa Niciime Maxamed Cismaan. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halka ka salaamayaa aabbahay Xaaji Maxamed Cismaan, hooyadii Aamine Jaamac Axmed oo dhammaantood jooga Hargeysa. Waxaan salaamayaa walaalahay oo dhammaan. Salaamaya Cabdilaahi Maxamed Cismaan, waxaan salaamaya Cawaale Maxamed Cismaan, waxaan salaamayaa Ifrax Maxamed Cismaan, Ayaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxiin, Cabdimajiid, Asma Qaali, Hiba Nuura. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciideeda Ilaahay caafimaad, bashbasha, barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo halka ka salaamaya dumaashida Idin Dalmar. Waxaan salaamaya walaashay Bahjo Dalmar. Waxaan salaamaya dhammaan faamilkooga oo dhan. Waxaan salaamaya dhammaan ilmaabtiyaashay oo dhan. Waxaan salaamaya barwadaagay. Waxaan salaamaya eedooyinkay oo Boorama jooga, eedda Safiya, eedda Xaliimo, adeerka Shacayb, adeerka Ismaaciil. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqaa nagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo salaamaya xaajigayga Xuseen Bashiir Xasan iyo dhammaan faamilkiisa. Waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak. Nimco Bashiir oo iyaduna Sweden joogta, waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak, ciid mubaarak. Iyo waxaa kaloo salaamayaa Kawsar Cabdi, iyo waxaan salaamayaa Ubax Cumar iyo xaajigayga Cabdirasaaq iyo beebiyadooda yar. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Xaamidna aad baan u salaamaya isaga.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Bahjo Yuusuf. Waxaan halkan munaasabadda ciidda ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan faamiligaygii, hooyaday Maryam Maxamed Bila iyo walaalahay Umulkhayr Dalmar iyo ciyaalkeedii iyo odaygeeda, walaashay Idil Dalmar iyo odaygeeda, Xabsa Cabdirasaaq Dalmar iyo ciyaalkayga oo halkan igula ciidaya.
Iyo waxaan kaloo salaamayaa odaygayga iyo faamiligiisa dhammaantood, asay u dhan yihiin, hooyo Sahre Faarax, Canab Cabdiraxmaan iyo ciyaalkeedii oo Boorama jooga. Waan soo salaamayaa. Aad baan u wada salaamayaa dhammaan. Intaan ka tegayna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
My name is Anwar. Eid Mubarak. I want to say hello to my grandparents and my uncles and my brothers and sisters.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan halkan horta uga hambaleynayaa ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, reer Jabuuti dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabbahay Maxamed Cismaan, hooyaday Aamine Jaamac iyo dhammaan faamiligayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo ciyaalkayga iyo xaajigayga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Magacay maxaa waaye Naciimo. Qof kasta salaamaya, sanad wanaagsan haysto, Ciid mubaarak. Hooyihii, aabihiya iyo habiibtiya.
Salam alaikum, everyone. Eid Mubarak. My name is Faisa, and
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Mohammed and I wish you a very good Eid. I want to say hello to my parent, my grandmother from Africa, from Somalia. Eid Mubarak, everybody.
Daawadayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, waxaan idinkaga tagaynaa saa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.